Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka habeen ee TV-ga RTN studiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah Nuux Faarax Mahad. Qodobada ugu door karoonaya tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Wadatashiga Qaran oo muddo kordhin u sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo arrinkaasi u arka qar iska tuurnimo. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti ayaa maanta soo dhoweyn waxaa loogu sameeyey xarunta aqalka sare ee dalka. Jubbaland oo si cad u diiday muddo kororsiga Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa waxa uu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoreen ee tabinteenna caawa ku daawan doontaan. Haatana waxaad u diyaargarowdaan ayagoo intaa ka faahfaahsan.